Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Ghaafir, aayadda 23aad ayaan ka bilaabaynaa cashirka. Qowluhu tacaala: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa fircawna wahaamaana waqaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab. Halkaa waxaa ka bilaabanaya qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam maca Fircawn ayaa halkan ka bilaaban. Qisadaana waxay u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba tasliya, waa qalbi qaboojin wey. Oo markii looga warramo Nebiyullaahi Muusa wixii uu maray ee dhibaato ahaa, in loo diray Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun, iyo siday u beeniyeen iyo siday ula dagaalameen iyo halkuu ku dambeeyey arrinkooda, intaaba markii looga warramo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waxay u tahay tasliya, qalbi qaboojin wey. Idinkuna sabra oo dulqaata, caaqibada iyo ciribta dambe idinkaa iska leh. Kuwaan kuwa ka awood badan kana maal badan, kuwaan waxay sheeganayaan aanan sheeganoo kaga siyaadsanaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa mariyey weeye macnuhu. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, biaayaatinaa, aayadahanagii baan la dirnay, iyo wa sultaanin, xujo ayaan la dirnay, mubiinin oo cad, ilaa fircawna, Fircawn xaggii ayaan u dirnay, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dhammaantood, saaxirun huwa, isagu Muuse, saaxirun waa sixroole, kadaabun oo been badana ah, waana saaxir waana been badane. Falammaa goortii jaa'ahum uu ula yimid Nebi Muuse bilxaqi, xaqii markuu ula yimid, min cindinaa, agtanadana uu ugala yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, uqtuluu, laaya oo dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu rumeeyey, macahu, Muuse la jirankiisa rumeeyey, wiilashooda ha la laayo, oo wastaxyuu daysta, nisaa'ahum, dumarkoodana daysta oo hadilina. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagortoodu maynan ahaanin, ilaa fii dalaalin, khasaaro iyo dayac dhexdii mooye wax kale maynan ahaan. Dayib. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, Nebi Muuse waxaan la dirnay buu Rabbi yidhi, biaayaatinaa, aayadahanagii. 9 aayadood bay ahaayeen. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Sagaalka aayadood iyagoo faahfaahsan waxaan ku soo marnay Suurat Alacraaf, halkaasaa loogu noqon. Iyo wa sultaanin, xujana waan la dirnay. Alxujaj alsharciya halkaan laga wadaa, xujooyin sharciyana waan la dirnay. Waxaa kaloo wa sultaanin lagu fasiray ushi. Aayaadna waa la dirnay, wa sultaanin mubiinin oo ushii ahna waan la dirnay. Oo markaa waxay noqonaysaa, markii horena waa la camimay aayadihii, si gooniyana markaa waxaa loo sheegay ushii baa loo sheegay. Dayib. Yaa loo diray Nebiyullaahi Muusa? Ilaa Fircawna oo ilaahnimo sheegtay, wa Haamaana oo wasiirkiisii ahaa, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun oo ahaa nin hanti badan, oo isagu wuxuu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim, hantiiluu ahaa isagu. Kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen marka, saaxirun kadaab. Muuse waa saaxir, sixroole wey, kadaabun oo been badana ah, waa mid been badan. Waxa uu sheeganayo ah uu leeyahay waa mucjizaad iyo Ilaahay baa isiiyeyna sixir wey, waa been badana, sixiroolaa wey.
Ayb, falamaa jaa'ahum bilxaqi min cindina, xaqii markuu ula yimid Nebi Muuse iyagii ula tegey. Ayib, jawaabtoodu waxay noqotay inay yidhaahdaan uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah, kuwa Nebi Muuse rumeeyey kuwaa wiilashooda ha la laayo. Waa reer Bani Israa'iil. Marka kuwa amarka marka Fircawn uu bixinayo mar hore u bixiyey Nebi Muuse intuusan dhalan ka hor uu bixiyey amarkaa, oo Nebi Muuse intuusan dhalan waxaa la yidhaahdaa suxaradiisii, leanna waxaa la yidhaahdaa madaxda hadduusan Ilaahay ka baqaynin, uusan Ilaahay ku xirnayn, qasab wuxuu ku xiran yahay sixiroolayaal, leanna cabsi badan baa ku jirta, boqortooyadaada goormay zuuli, goormaa xilka lagaa qaadi, kada kada, Ilaahayna kuma xirna. Sixiroolayaal buu marka inta badan adeegsadaa. Suxaradiisiiba marka waxay ku yidhaahdeen boqortooyadaada way zuuli doontaa ama inay zuusho waxaa sabab u noqonaya wiil reer Bani Israa'iil ah. Amar buu markaa wuxuu bixiyey reer Bani Israa'iil wixii wiil u dhashay in la laayo, gabdhahana la daysto oo lagu shaqaysto. Kadib amar kalea ka dambeeyey oo ahaa sanadna ha la laayo, sanad wixii dhashayna ha la daayo. Sanad hebel ciddii dhalata waa la daynayaa, sanadkaa ciddii dhalata oo ilmaha oo reer Bani Israa'iil u dhalatana waa la laynayaa. Amar hore wey kaa. Kan marka waa amarkii labaad wey, oo amarkan labaad wuxuu bixinayaa Nebiyullaahi Muusa markii rasuul laga dhigay oo xujooyinkii iyo mucjizaadkii uu bandhigay, reer Bani Israa'iilna ay Nebiyullaahi Muusa rumeeyeen. Amar labaad buu bixiyey Fircawn uu leeyahay uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah, Muuse inta raacday wiilashooda ha la laayo. Amarkan dambe marka, amarkii hore sababka u bixiyey waan sheegnay, wuxuu ka hortegayey wiilkaa dhalanayay. Amarkan labaad laakiin sababka uu u bixiyey waxay ahayd laba arrimood. Laba arrimood baa ku qasbay. Arrinka koowaad, shacabkan uu gumaysanayey oo horey uu u dullaystay, dulligii iyo gumaysigii inuu ku sii siyaadiyo. Arrinka labaadoo u bixiyey amarkaana waxaa weeye, wuxuu ugu talagalay inay Nebiyullaahi Muusa baasaystaan. Alimaam Ibnu Katiir sidaasuu leeyahay. Waxay kula amarkan Fircoon u bixinayaa, wuxuu rabaa reer Bani Israa'iil inay Nebiyullaahi Muusa baasaystaan oo ay yidhaahdaan Muusow dhib waan ku jirna, laakiin markaa adigu noo timid yaa dhibkii waa ziyaaday, dhibkii waa ziyaaday. Saa daraaddeed way yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Muusow intaadan noo imaanin dhib baa nagula hayey, waa nala dhibayey, markaad timidna dhibkii wax inuu ka yaraaday iska badaayey, waa ziyaaday. Marka ayay baasaysanayaan Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka waa siyaasa fircawniya la dhahaa siyaasadda adduunka maanta waa la isticmaalaa. Oo waa maxay? Ummaddan markii la doonayo cid gooniya in lagu diro shacabkii, tusaale shacabkani waa shacab wanaagsan, waxaa laga yaabaa culummadiisa inuu hoggaansan yahay, madaxda waddanka u talinaysaay inay diintii dabaqayso, dad wanaagsan inay yihiin. Maxaa la samaynayaa? Cunaqabatayn baa la saari, meel walbaa laga soo xiri, dhinac walbaa looga imaan, laguma duulayo. Maxaa dhici markaa? Waxaa dhici shacabkii inuu baasaysto, arko dadkii hoggaaminay, uu yidhaha ummadihiiba waa nool yihiine, dhibkanba wadaadadaana keenay, dhibkan waxaa keenay madaxdan. Sida marka dambe u baasaysanayaanba in la baasaystoy imaato la yidhaahdo wixii diin ku tilmaamanba, kii wadaad sheeganaya iyo kii yidhaahdaba war kitaabka Ilaahay ha laysku xukumo, war waxaan ha laga tago, war Ilaahay diintiisa ha la raaco, waa la baasaysan. Waxaa la leeyahay kan haddaan raacnahee gaajo iyo cunaqabatayn iyo abaar iyo balaayaa dhici. Fircoon marka taasuu ugu talagalay buu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Wastaxyuu nisaa'ahum, dumarkoodana daysta oo ha diline. Rabbi wuxuu yidhi wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhogortooda shirqoolkooda muusan ahaanin ilaa fii dalaal. Waxa ay maleegayaan oo ay shirqoolayaan oo ay dejinayaan dhammaan, Rabbi wuxuu yidhi fii dalaalin, dayac iyo khasaaro iyo baaba mooye wax kale muusan ahaan. Wuxuu ku dambayn doonaa Khasaaro ku dambayn doona. Waxaa laga yaabaa inay malaayiin bixiyaan oo ay bixiyaan awood oo soo jeedaan oo ay bixiyaan waxaa weeyaan dhaqaalo fara badan, howlo fara badan, haddana halkuu ku dambayn? Ilaa fii dalaal. Ayib, waxaa tusaale kuugu fidan Fircoon. Fircoon ilaahnimuu sheegtay, awood wuxuu lahaa gaarsiisay inuu sheegto ilaahnimuu sheegtay. Caruurba wuxuu u laayey hee Nebi Muuse yuusan dhalan. Ilaahay subxana wa tacala muxuu qadaray? Gurigiisa inuu ku koriyaba, isagu inuu koriyo. Waxaa ka sii cajiibsan ninkii ilaahnimada sheeganayey oo reerkaa intaasoo sano gumaysanayay, wiilashooda laynayey, haddana Nebi Muusoo socda u yimid oo odhanaya rasuul baan ahay, adiga iyo inta ku raacsanba waa inaad aniga igu soo dabafeeshaan, aniga waa inaad i raacdaan. Sooma fududa markaa Fircoon inuu intuu Nebi Muuse soo qabto dilo, laanna weligiibu wax dili jiray, dilku kuma cusbay leen, ilaahnimona waa sheegtay. Intaasoo dhan ayadoo ay jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka badbaadinaya. Wamaa kaydu lkaafiriina ila fii dalaal. Ayib, wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi daruunii iga taga, isagoo la hadlaya dadkiisii, daruunii iga taga oo idaaya, aqtul aan dilay Muusa, Muuse aan dilay, walyadcu ha u yeerto Muuse rabbahu, rabbigii ha u yeerto. Maxaa yeelay maxaan u dilayaa? Maxaa yeelay innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yubaddila inuu beddelo Muuse diinakum, diinkiina inuu beddelaan ka baqayaa, aw amase yudhira inuu muujiyo ayaan ka baqayaa fil ardi dhulka dhexdiisa alfasaada, fasaad inuu ku muujiyo. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi innii anigu cudtu waxaan magangalay birabbii, rabbigay baan magangalay, iyo wa rabbikum rabbigiin, min kulli mutakabbirin mid kastoo kibiraani ah ayaan ka magangalay, kaasoo laa yu'minu aan rumaysnayn biyowmi alxisaabi maalinka qiyaamo xisaabta maalinkeeda aan rumaysnayn baan Ilaahay ka magangalaya. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa. Fircoon isagoo la hadlaya golihiisii, odayaashiisii, madaxyaweyntiisii baa wuxuu leeyahay daruunii aqtul Muusa, idaaya Muuse aan dilay. Awl yaa ka celinaya, yaa ka hortaagnaa? Idaaya aan dilay Muusuu leeyahay, daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu, rabbigan uu sheegayo ha u yeerto. Bimacnaa rabbigan uu sheegayo inuu iga celiyo ha arkee, idaaya oo ifasaxa aan dila Muuse. Kadibba wuxuu caddeeyey sababka uu u dilayo Nebiyulaahi Muusa calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi laba arrimood baa u sababa inaan Muuse dilo. Muuse dilkiisa waxaan u xalaalaysanayaa laba arrimood. Kow, innii akhaafu an yubaddila diinakum, diinkiina inuu bedelaan ka baqaya. Labo, aw an yudhira fi lardi alfasaad, dhulka inuu fasaad ka muujiyana waan ka baqaya. Siyaasadda marka iyadana waa siyaasa fircawniya la yidhaahdaa, maantana waa la isticmaalaa. Oo waa maxay? Dadka markii la doonayo, tusaale cid baa waxay doonaysaa madaxtinimay doonaysaa, ololay ku jirtaa, way kaambengaranaysaa. Maxaa lagu kaambengareeyaa? Sideedaba bini aadamku waxay ka siman yihiin gaal iyo muslimba, waxay ka siman yihiin baa jira. Gaal iyo muslim waxay ka siman yihiin, mid walba wuxuu ka siman yahay diinkiisa iyo adduunyadiisa inuu ilaalsado. Dhammaan bini aadamku waa ka siman yihiin. Kan buudiska ee lo'da iyo dhagaxaanta iyo balaayada caabudaya wuxuu aaminsan yahay diinkiisa iyo dhaqankiisa iyo adduunyadiisa wixii dhib ku keenaya inuu ka hortago. Saa daraaddeed kuwa doonaya inay kuwa ka dhex ololayaan maxay leeyihiin? Diintiinnii baa la bedelayaa, dhaqankiinnii baa la bedelayaa, waddankii islaam baa qabsaday, yah xoolihiinna waa la qaatay, musuq baa jira. Labadan meel baa marka dadka laga soo maraa. Aniguna diinkan idiin ilaalinaya ee dhaqanka, adduunyadiinnana waa idiin ilaalinaya. Fircoon marka wuxuu leeyahay sababka aan Muuse u dilayaayey diinkii inuu bedelaan ka baqaya. Diinkuu ka hadlay waa diinkii, ya cibaadadii isaga la caabuday wey, diin kale ilama jirtee. Diinkiinnii inuu bedelaan ka baqayaa, adduunyadiinniina inuu fasaadiyaan ka baqayaa. Labadii ugu weyneyd baa ninkan uga baqayaaye, Ha la igu fasaxo aan dilay. Dayib, marka culummadu waxay yidhahdaan asbaxa Fircawnu waacida. Fircoon baa wuxuu noqdaba mid dadka waaninaya. Muxuu u baqayaa? Diin iyo adduunya u baqaya. Dadka diintoodiina inuu ilaaliyu raba, dadka maxaa weeyaan adduunyadoodiina inuu ilaaliyo. Waxaad ogaanaysaa marka siyaasaddii Fircoon dhammaanteed waxay ku dhisnayd been, been bay ku dhisnayd. Waa annagii Suuratu Shucaraa ku soo marnay, isagoo intaasoo kumanaanoo qof laayay, dulmiyey, Nebi Muusoo hal dilay markuu yimi muxuu ku yidhi? Wafacalta faclataka alatii facalta. Nebi Muuse hal buu dilay, wuxuu dembi uga dhigayaa wafacalta faclataka alatii facalta. Waxaad samaysay Muuse waa is ogta, dembiilaa tahay, hal nin baa dishay, isaguna misuu laayay ma xisaabsano, looma xisaabinaya isaga. Marka culummadu waxay yidhahdaan Fircoon siyaasaddiisa waxay ku dhisnayd been iyo ummadda in been loo sheego, in la mara habaabiyo. Waana siyaasadda maanta adduunka ka jirtaa 99% waa siyaasa fircooniyo, in raciyada la siro, shacabka la siro, been loo sheego, ballanqaad loo sameeyo, la yidhaahdo diinkiinaan ilaalinaynaa, dhaqaalihii baan ilaalinayaa, halkaasaan ka dhacayaa, wax ka jirana ma laha. Ayib, Fircoon marka wuxuu noqday mid dadka waaninayo, diintooda iyo adduunyadooda u turay. Nebi Muuse marka muxuu sameeyey? Miyuu cararay? Meel kaloo aaday markii la yidhi waa lagu dilayaa? Maya, sidii lagu yaqaanay ambiyada iyo inta raacsan, Ilaahay subxaana wa tacaala buu magangalay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: innii cudtu birabbii wa rabbikum, anigu waxaan magangalay Rabbigay iyo Rabbigiin. Culammadu waxay yidhaahdeen ducada Nebiyullaahi Muusa waa ducaaun wa dacwatun, baryo keliya maaha, sidoo kale waxaa ku jirta dacwaa ku jirta. Dacwadii weli gudanaya, baryana way tahay, dacwona way tahay. Oo markuu leeyahay waxaan magangalay birabbii wa rabbikum, waa baryo. Dhanka kale markii laga fiiriyana waa dacwo. Wuxuu leeyahay Fircoonow adigu rabbi ma tiid, wardadoo Fircoon rabbi idiiman ah ee waxaa jira rabbi idin abuuray baa jira. Waa dacwo gudanaya, diintii weli fidinaya. Min kulli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Halkaa u fiirso marka, waxaan Ilaahay ka magangelayaa cid walboo labadaa tilmaamood leh. Labadaa tilmaamood waa maxay? Nebi Muuse wuxuu leeyahay ruuxa kulmiyey alistikbaar waaltakdiib biyowmi alxisaab, labadaa tilmaamood cidda kulmisay waa cidda mar walba ku dhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taariikhda dib u akhriya, cid walba oo ummadda Ilaahay dhibtay, baabi'isay, dulmisay, labadaa tilmaamood buu leeyahay. Waa mutakabir, isla weyni baa ku jirta, kibir. Waa marka labaade qiyaamo ma rumaysna. Ruuxu inuu dadkii ku dhiirado, dhibaateeyo oo uu baabi'iyo oo uu laayo, xoolahoodii qaato, maxaa keenaya? Labadaa tilmaamood. Waa mutakabir laa yu'min biyowmi alxisaab, waa kibirsan yahi. Marka labaadna aakhira ma rumaysna. Hadduu muslim yahay xitaa yaa aakhiradii uma diyaarsana, uma diyaarsana. Marka Nebi Muuse wuxuu leeyahay labadaa tilmaamood ciddii leh Ilaahayna way ku dhiiran tahay, addoommadiisa inuu dhibona waa dhibo oo dhibaato gaarsiiyana wuu ku dhiiran yahay. Saa daraaddeed labadaa tilmaamood ciddii leh Ilaahay baan ka magangelaya. Yaa iskale labadaa tilmaamood? Fircoon baa la diiy. Fircoon waa mutakabir, maalinka qiyaamana ma rumaysna, waana sababka keenay inuu ummad dhan iska baabi'iyo. Wixii ummadaha baabi'inayo dhan dib u fiiriya, kibir iyo qiyaamaynan rumaysnayn, xitaa kuwa adda jooga. Ayib, wa qaala rajulu mu'minu, nabiga calayhi salaatu wasalaam fii sunani Abi Daawuud markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo, tusaale markuu cadow nebigu ka baqo ama suldaan jaa'ir ah uu ka baqo, duca waxaa jirta nebigu uuna baray oo inaan ku ducaysanno ay tahay. Ducada waa maxay? Allaahumma ina najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Ducadaasaa lagu ducaystaa, soo ma arkays? Waaya, inii cudtu birabbii wa rabbikum, meeshaan ba isku imaan. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawna. Nabiyullaahi Muusa soo Ilaahay ma baryin, markiiba Ilaahay cid buu u soo diray.
Wa qaala wuxuu yidhi rajulun nin, ninkaasoo mu'minun rumeeyey, ninkaasoo min aali fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ah, ninkaasoo yaktumu qarinayay iimaanahu, iimaankiisa qarinaya, wuxuu yidhi: Ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan nin, an yaquula inuu yidhi daraaddeed miyaad u dilaysaan, Rabbii, Rabbigay, Allaahu Allah wey, ma intaasaad u dilaysaan? Walxaal qad jaa'akum uu idinla yimid bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa uu idinla yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiina uu idinkala yimid. Wa in yaku hadduu yahay ninkaasi kaadiban beenaale, mid been sheegaya hadduu yahay, fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kadibuhu, beentiis, beentiisu isagay ku soo noqon. Wa in yaku hadduu yahay ninkaasi saadiqan mid run sheegaya, yusibkum waxaa idin asiibi doona bacdu aladii kii qaarkii yacidukum uu idinkugu hanjabayo, waxa uu idinkugu goodinayo qayb ka mida idin asiibi doonta. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo man cid huwa isaguba musrifun xadgudba, kadaabun oo been badana ah. Yaa qowmi tolkayow, lakum waxaa idiin sugnaaday. Weli ninkiibaa hadlaya, mu'minu aali Fircawn yuu la hadlayaa reerkiisi. Yaa qowmi tolkayow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku, mulkigii iyo boqortooyadii baa idiin sugnaatay, alyowma maantay, daahiriina xaalo aad tihiin kuwa sarreeya, fil ardi dhulkii dhexdiisa ku sarreeya. Faman yansurunaa yaa noo gargaaraya, min ba'si illaahi, Allah cadaabkiisa yaa nooga gargaaraya, in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Qaala Fircawnu, marka Fircawn baa hadalkii qaatay. Ninkii intaa markuu ku hadlay, Fircawn baa hadalkii dhexda ka qabsaday. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: Maa uriikum, anigu idin ogeysiin maayo, ilaa maa araa, waxaan ogahay mooye. War waxaan ogahay baan idin sheegaya. Wamaa ahdiikum, mana idin hanuuninayo, ilaa sabiila arashaadi, waddada toosan mooye meel kale idinku hanuunin maayo, yidhi Fircawn. Waayahay. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn, nin oo mu'minun rumeeyey, Nebi Muuse rumeeyey, min aali Fircawnana ka mid ah, yaktumu iimaanahu, iimaankiisana qarinayay. Waa nin waxaa weeyaan waa mu'min, Nebiyullaahi Muusa buu rumeeyey, wuxuuna ka mid yahay min aali Fircawn. Bacdulculamaa waxay yidhahdeen Fircoon bay ilma adeer ahaayeen. Kollayba waa nin Fircawn ka agdhowaa, leanna waxaa ku tusaya hadallada soo socdoo dhan, caawa tafsiirkeen o dhan hadalladiisaan ku qaadanayna. Hadalladaa nin reer Bani Israa'iila kuma hadli karo, waa horaa qoorta la goyn lahaa. Ninka hadalladaa ku hadlaya ee Fircoon sidaa ula hadlayaay waa nin Fircoon ku dhow, awood leh, Fircawnna uusan ku dhiiran karin, waxna ku samayn karin, laanna hadallada laga garanaya. Fircoonna waan garanaynaa, ana rabbukum alaclaa ninkii istaagay. Marka ninka sidaa u hadlaya waa nin Fircoon ku dhowaa wey. Dayib. Markii marka wuxuu joogay meeshii Nabiyullaahi Muusa loogu tashanayay, meeshii lagu lahaa Nebi Muuse aan dilo uu ku lahaa Fircoon, wuu joogay, iimaankiisana waa qarsanayay. Ayib, marka markaanoo kale lama aamusi karo. Rasuul dhan baa loo tashanaya in la dilo la doonaya, weli iimaankan sii qarsanaya, waan aamusaya, socon mayso. Wuu hadlay marka, wuxuu yidhi: Ataqtuluuna rajulan, warma ninka nin baad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi daraaddeed miyaad u dilaysaan, Rabbii Allah? Intaa keliya maa u dilaysaan? Ma intaa inuu yidhi ayaad ku dilaysaan Muuse, mise wax kalaad ku haysataan? Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: Afdalu aljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Afdal ljihaad waxaa weeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Sultaan nin awood leh ama madaxweyne jaa'ir ah oo daalim ah, kelimad sax ah oo cadaalad ah oo caadilad ah agtiisa inaad ku dhahdaay waa afdal ljihaad waay. Lanna ma sahlana, ninku markuu dhiiggu u fudud yahay inuu daadiyo, wuxuu doono sameeyay, ma cid baa la hadli karta? Ya, lama hadli karto. Marka afdal jihaad waxaa ka mid ah kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Mowqifkan marka iyo halkan uu istaagay mu'minun min aali Fircawn, mowqifkanoo kale waxaa qaatay saxaabigii weynaa Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo Kacbada ku tukanaya ayaa waxaa nebiga gadaal ka soo istaagay ninkii ahaa Cuqba ibnu Abi Mucayd, ninkii gaalka ahaa. Nebiga intuu garabka qabtay ayuu maradiisiina ku ceejiyey, weliba ceejin aad iyo aad u daran. Nebiguna waa tukanaya calayhi salaatu wasalaam, markaa la joogaa. Abubakar baa intuu markiiba soo orday ka fujiyey, marka ka celiyey, sidaa u kala tuuray. Markaasuu aayaddan akhriyey: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Muxuu ku haystaa ninkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ceejinaya rab inuu dilo? Muxuu ku haystaa? Salaad buu tukanayaa, wax kale kuma haysta dee. An yaquula rabbiy allah intan buu ku haystaa. Ayib, mowqifkaasoo kale marka waxaa qaatay Abubakar. Wain yaku kaadiban, hadalkiisaa sii socda, ninkii wuxuu yidhi: war Muuse laba mid unbuu noqon, hadduu yahay beenaale fa calayhi kadibuhu, beentiisa isagunbay ku soo noqon. Hadduu yahay saadiqan, mid run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibi doona oo idinku dhici doona bacdu aladii yacidukum, wixii uu idiin yaboohay ee idiin ballanqaaday ee idinkugu hanjabayey wax ka mid ah. Oo Nebi Muuse muxuu ugu hanjabay ama u yaboohay ama u ballanqaaday? Laba arrimood: cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiro. Marka wuxuu leeyahay hadduu run sheegayo, iyagu aakhiro marka maynan rumaysnayn, hadduu run sheegayo waxaa idinku dhacaya wixii uu idiin yaboohay qayb ka mid ahoo cadaabkii adduunyada, ilaana weli aakhiro lama gaarin, bacdigii kale iyo qaybtii kalena waa idin sugayaa wey macnuhu. Saas wey. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala ciddii laba tilmaamood laga helo: man huwa musrif, xadgudba, kadaab, been badan oo been badan. Halkaa culamadu waxay ka qaateen abcadu nnaasi can ilhidaaya, dadka in hanuunka Ilaahay dadka ugu fog waa ciddii labadaa tilmaamood laga helo. Waa ruux macaasidii ku xadgudbay oo ku dhex jira, haddana been badanoo sheegaya inuu Ilaahay amray, macaasidii iyo xumaantiibuu wadaa, wuu ku dhex jiraa, haddana muxuu leeyahy? Ma garan, Ilaahay baa i amray, Ilaahay baa doonaya, sidaan baa Ilaahay raalli ka yahay. Waa kadaab waana musrif, mid xadgudbay oo macaasidii ku xadgudbay, haddana been badanoo Ilaahay subxaana wa tacala ku been abuuranay. Yaa qawmi, wuxuu ku yidhi, uu la hadlay haddana, lakum, maanta waxaa idiin sugnaaday buu yidhi, almulku, boqortooyaa idiin sugnaatay. War maantay boqortooyaad haysataan, awood baad leedihiin. Tolkiisii buu la hadlaya. Daahiriina, kuwa sarreeyaad tihiin, fil ardi, dhulka. Dhulka muxuu ka wadaa? Waa meeshii ay deganaayeen, Masar iyo wixii ku dhowaa. Maanta idinkaa ugu sarreeyo, awood ku leh. Faman yansurunaa min ba'si illah, marka Ilaahay cadaabkiisa yaa nooga hiilinaya, in jaa'anaa, hadduu noo yimaado? Marka arrinkaa wuxuu uga dan leeyahay, marka koowaad shacabkii iyo dadkii inuu xasuusiyo nicmada Ilaahay uu u galay subxaanahu wa tacala. War nicmadan baa Ilahay idin siiyey, war awooddan iyo boqortooyadan baad haysataa haddaad reerkaa tihiin. Ayib, dhanka kalena waa sarbeeb wey. Yuu u sarbeebayaa? Fircoon buu u sarbeebaya. Wuxuu leeyahay awoodda maanta aad ku faanayso siima jirayso, way zuuli doontaa. Laanna wuxuu leeyahay faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'ana, cadaabka Ilahay hadduu yimaado boqortooya sii jiri? Maya. Marka dhanna waxaa weeye nicmadii buu xasuusinayaa, dhanka kalena Fircoon buu u sarbeebayaayo wuxuu leeyahay Fircoon awooddaani ma sii jiri doontee, way zuuli doontaa. Qaala Fircawnu, marka Fircoon waa hadlay. Marka intaa markuu ku hadlay oo Nebillaahi Muusa difaacay, ya Fircoonna uu dareemay dadkii in ninkan hadalkiisa ay ku qanceen, hadalkaana uu yahay hadal wanaagsan oo aan la diidi karin, Fircoon hadalkiibuu dhexda ka galay. Marka wuxuu yidhi, isagoo markaa nin odaya iska dhigay waaye araga, maa uriikum, idin ogeysiin maayo buu ku yidhi, ilaa maa araa, waxaan ogahay mooye. War nin odayaan ahay, intaas soo noolaa, wax badan baan waxaydan ogeyn baan ogahay. Haye, waxaan ogahay unbaan idiin sheegayaa. Oo maxaad og tahay? Ninkaa Muusa haddaanan maanta la dilin, fasaadka aan sheegay iyo diinka intaba waa imaan doonaa wey.
Kuwo badanoo isagoo kale ay soo maray, kada kada, intaasaan soo joogay, waxaan ogahay baan idiin sheegayaa, taladayda hala qaato. Wamaa ahdiikum, mana idin hanuuninayo, ilaa sabiila arashaadi, toosnaanta ama jidka toosan mooye meel kaloon idiin wada maba jirto leey. Waddada aan idinku wadaaye waa wadda toosan buu leeyay Fircoon. Marka Fircoon siyaasaddiisa o dhan ba waxay ku dhisan tahay been, been wey. Hadduu Fircoon yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waa Fircoon oo waxaasoo xumaan ilaahnimo sheegtay oo dembigeedaa galay, hadduuba taagan yahay intuu ummad soo hor istaago wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, maxaad u malaynaya wax Fircoon ka sokeeya? Soo ma fudo inuu munaafiq soo istaago yidhahdo wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, idoorta idin hogaamiyo, hee waxaan ogahay baan idiin sheegaya, waayo arag baan ahay, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Way iska fududa. Fircoon ba hadduu sheeganayo sabiila arashaad. Ayib, ma runtiiba marka ma sabiila arashaad buu ku wadaa? Maya, Ilaahay baa inoo sheego waadalla fircawnu qawmahu wamaa hadaa faattabacuu amra fircawn wamaa amru fircawna birashiid. Inuu sidaa u hadlana maxaa keenaya? Fastakhafa qawmahu faataacuuh. Waxuu doono isaga sheegi, iyagana haye haa haah bay leeyihin. Fastakhafa qawmahu faataacuuh. Ayib, ma runtiiba maa uriikum ilaa maa araa markuu leeyahay, ma runtiiba in Nebi Muuse la dilaa inay saxan tahay, Nebi Muuse wuxuu wataa inay sixir tahay? Maya, Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, iyagoo aaminsan oo og Nebi Muuse wuxuu watay inuu xaq yahay bay diideen. Maxay u diideen? Dulman wa culuwa, kibir. Soo arkays. Nebi Muusena wuxuu ku yidhi laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati walard. Fircoono, waad og tahay aayaadkan aan wataay iyo Allah mooye cid kale inayna soo dejin, waad og tahay, waad og tahay. Waayahay, sidaasoo Fircoon u hadlay. Wa qaala aladii aamana yaa qowm, hadalkii haddana waxaa qaatay mu'minu aali Fircawn. Fircoon intaasoo ku dhex tuuray oo doonayo tashwiish ku furo ummaddii. Mu'minu aali Fircawn baa marka qaatay. Wa qaala wuxuu yidhi aladii kii aamana rumeeyey, yaa qawmi tolkayow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum korkiina idinkaga baqayaa mila yowmi alaxsaabi, isbahaysatada maalinkeedii oo kale ayaan idinkaga cabsanaya. Mila da'bi qawmi Nuuxin, yowmada hore waxaa ka bedeshaa milada hore ka bedel. Mila da'bi qawmi Nuuxin, qowmu Nuux caadadoodii iyo waddadoodii oo kale ayaan idinkaga baqayaa, iyo wacaadin Caad, iyo wa Hamuuda reer Hamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyey. Wama allaahu, Allah muusan ahaanin, yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcibaadi addoommada la dulmiyo. Wayaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum korkiina waxaan idinkaga baqayaa yowma atanaadi, isu dhawaaqidda, isu dhadhawaaqidda maalinkeedaan idinkaga baqayaa. Yowmu tanaad waa yowmu alqiyaama, maalinka qiyaamaan idinkaga baqi. Yowma maalin baan idinkaga baqayaa tuwalluuna aad jeedsan doontaan mudbiriina xaala aatiin kuwa daba jeedinay, naarta xaggeeda aad u jeedsan doontaan. Maa lakum xaal uusan idiin sugnaanin maalinkaa min allaahi Allah xaggiisa uusan idinkaga sugnaanin min caasimin mid idin ilaaliya. Maalinkaa cid idin ilaalinaysa ma jirto. Waman ruuxii yudlil illaahu alla u baadiyeeyo famaa lahu ruuxa uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Ayib, wa qaala aladii aamana yaa qawmi, isagu waanadiisuu wataa, una fiirso ninkaa Nebiyullaahi Muuse rumeeyey shacabkuu la hadlayaa. Intaa uu hadlayo waan arki doonaaye, hal marna la hadli maayo Fircoon, laana wuu garanayaa. Wuxuu rabaa shacabkan iyo ummaddan ninkan meeshuu ku wado inuu ka badbaadiyo, ujeeddadiisu waa intaa. Ayib, marka hadduu Fircoon la hadlo oo ay murmaan oo isku dhacaan, waanadii meesha waa ka bixi, hadalkiisana la dhagaysan maayo. Mar walboo hadlaya markii uu la hadlayaa shacabkii.
War tolkaygu, weliba wuxuu leey, u fiirso, yaa qawmi. Yaa qawmi waa maxay? Tolkii. Marka waxaa la rabaa dadka markii la waaninayo, haddaad dagaal la gasho adoo doonaya inaad diinta u sheegto, tiraahdo balaayaha idin hesho oo taa inka dhacdo oo halkaa mara, iyaguna waa ku habaarayaan, soo ma? Laakiin markaad tiraa walaalayaalow, wiilkiinnii baan ahay, tolkay baa tihiin, kadaa kadaa baa tihiin, war waxaana waa lagu halaagsamayaa, hadalkaaga markaa waa la qaadanaya. Fircawn kuwii raacsanaaba haddii lagu leeyahay yaa qawmi, maxaa u malaynaysaa ruux kale oo muslimoo la waaninaya? Fircawn baa Ilahay wuxuu ku yidhi faquulaa lahu qawlan layinan. Nebi Muuse, Nebi Haaruun, markaad u tagtaan hadal jilicsan ku dhaha. Nebiyullaahi Muusena muxuu ku yidhi? Ya idhab ilaa fircawna inahu tagaa, hee, faqul hal laka, hal laka, waa bandhig. Fircawnow, ma kuu sugnaatay? Ma heli kartaa? Saasaa loola hadlay, hadal jilicsan. Ninkaana sidaasoo kale weeye, tolkiisi waa waxaa weeye waa beerlaxawsanaya. Wuxuu le yaa qawmiyo, tolkayo, walaalayaalow, hee, innii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa mila yowmi alaxzaab, isbahaysatada maalinkoodii oo kale. Alaxzaab yaa laga wadaa? Waa kan Ilahay baa fasiray, mila da'bi qowmi Nuux wa Caad wa Hamuud waaladiina min bacdihim. Ummadahaasi wixii ku dhacay baan idinkaga baqayaa. Ummadaha waa la wada halaagay, soo maaha? Halaaggii ummadaha ku dhacay ayaan idinkaga cabsanaya. Waa aakhiro, soo maaha? Daayib, maxaan ka wadaa? Cadaab adduunyo. Cadaabkii adduunyuu ku cabsigeliye. Wuxuu yidhi war cadaab adduunya idinku dhacaya haddaad Fircoon raacdaan, cadaabkii aakhirana waa soo socdaa. Dayib, waxaa imaanaysa marka ummadaha la halaagay Ilaahay miyuu dulmiyey? Maya. Wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilahay ma doonayo addoommadiisa inuu dulmiyo, laakiin iyagaa kufriyey. Cadaabkii adduunye markuu ku cabsigeliyey, kii aakhiru haddana u gudbay. Wuxuu yidhi wayaa qowmi, tolkayow, innii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsan yowma tanaad, isu dhadhawaaqidda maalinkeeda, maalinka la isu dhadhawaaqi doono, maalinkaasaan idinkaga cabsanaya. Yowmu tanaad marka waa yowmulqiyaama, leanna maalinkaa waxaa badan in la isu dhadhawaaqo. Ahlu jannihii baa dhawaaqayo, ahlu naarkii bay u dhawaaqayan. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Ahlu naarkii baa dhawaaqiyo, ahlu jannihii bay u dhawaaqayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah. Waa laysu dhawaaqaya. Ahlu naarkiibaa malaa'igta u dhawaaqaya, yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk. Ahlu naarkiibaa u dhawaaqaya, hee, Rabbi bay u dhawaaqayan, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Malaa'igtiibaa ahlu naarkii la hadli oo u dhawaaqi, yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla aljanna khuluud falaa mowt. Waa la isu dhadhawaaqaya maalinka yowm tanaad. Marka waa ismu min asmaa'i alqiyaama, yowm tanaad. Maalinkaad ayaan idinkaga baqi tuwalluuna mudbiriina, naarta xaggeeda laydin jeedin doono oo naarta laydin kaxin doono haddaad joojin weydaan waxaad waddaan. Maalinka naarta laydiin jeediyana, maa lakum min Allaahi min caasim, xagga Ilaahay kama heli doontaan cid idin ilaalisa. Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay uu baadiyeeyana, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniya. Walaqad jaa'akum, xaqiiqee waxaa idin yimid, Yuusufu, Nebillaahi Yuusuf baa idin yimid, min qablu, horaan Nebi Muuse ka hor Nebi Yuusuf baa idin yimid, bilbayinaati, aayaad cadcad buu idinla yimid. Famaa ziltum, kamaydan zuulin, fii shakin, shaki dhexdii inaad ku sugan tihiin, mimaa kii aad ka shakisan tihiin, jaa'akum, Nebi Yuusuf oo idinla yimid, bihi isaga. Xataa idaa goortii halaka uu dhintay Nebi Yuusuf, qultum waxaad dhahdeen, xataa idaa goortii halaka uu dhintay Nebillaahi Yuusuf, qultum waxaad dhahdeen, lan yabcaa allaahu, Ilaahay ma soo saari doono, min bacdihi, Yuusuf gadaashiisa, rasuulan, rasuul ma soo diri doono. Kadalika, sidaasoo kale, baadiyeyntaasoo kale ayuu yudilu allaahu, alla baadiyeeyaa, man ruux huwa isaguba musrifun ah mid xadgudbay, murtaabun oo haddana shakisan. Aladiina kuwa yujaadiluuna, aladiina kuwa Yujaadiluuna doodaya, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku doodaya, bikayri sultaanin, xujo la'aanteedna ku doodaya, xujadaasoo ataahum u timid. Kabura maqtan waayahay. Alladiinada waxaan ka dhigaynaa khabar, mubtadan usoo qadaraynaa. Hum iyagu kuwa xadgudbay ee shakisan, alladiina kuwa weeye yujaadiluuna dooda, fii aayaati illaahi, ilahay aayadihiisa ku dooda, bikayri sultaanin, xujo la'aanteed bay ku doodayaan, xujadaasoo ataahum u timid. Kabura waxaa weynaaday murankaa, ama kabura waxaa weynaaday hadalkooda, maqtan cara xaggii buu u weynaaday, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu ku weynaaday, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu rumeeyey. Kadalika sidaasoo kale kuwaas siduu Ilaahay qalbigooda u xiray ayuu yatbacu allaahu Alla u xiraa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastoo kibiraani ah qalbigiisa, ama mid kastoo kibra qalbigiisa dhammaantii ayuu Alla xiraa, jabbaarin oo haddana qasbid badan. Ayb, walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu, Nebi Muuse ka hor waxaa idiin yimid Nebiyullaahi Yuusuf. Waa annagii soo marnay dee Nebiyullaahi Yuusuf reer Bani Israa'iilba siday Masar ku yimaadeen siday ahayd? Yani reer Bani Israiil asalkooda xaggee ahaayeen? Baytulmaqdis, xaggaa iyo Falastiin bay jireen. Maxaa Masar keenuu Fircoon ku gumaysanaya? Fircoon waxaa keenay waa kii Nebiyullaahi Yuusuf halkaa la geeyey, ninkii boqorkaa iibsaday, waa tii uu casiiska ka noqday, wasiirka ka noqday, aabbihii iyo walaaladii waa kii soo raray oo keenay Masar. Halkiibay markaa ku tarmeen, waana lagaga badnaa meesha. Nebi Muuse markii la soo dirayo waa kan le Fircoon ku lahaa, Fircoonow reer Bani Israa'iil iraaci, waxaan u celinayaa waddankoodii. Fircoon wuxuu lahaa maya, gumaysigaad ku jiraysaan. Ayib, Nebi Yuusuf marka nebi wuu ka horreeyey Nebiyullaahi Muusa, wuu ka horreeyey. Ayib, diinta waa kii gaarsiiyey, Suuratu Yuusuf baan ku soo marnay, waattabactu millata aabaa'i Ibraahiim wakii lahaa, inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah, waa kii diinta gaarsiiyey, arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Ayib, Nebi Yuusuf marka diintuu gaarsiiyey, yaa la gaarsiinaya? Waa Fircoon iyo tolkiisii dee waxa meesha deganaa. Maxay sameeyeen? Waxaa weeye famaa ziltum kamaydan zuulin fii shakin, shaki dhexdii, mimaa kii aad ka shakisan tihiin jaa'akum bihi Nebi Yuusuf oo idinla yimid. Nebi Yuusuf xaqa uu la yimid way ka shakisanaayeen. Markii Nebiyullaahi Yuusuf uu dhintayna, intaana diinta uu gaarsiinayey, waxay yidhaahdeen marba hadduu dhintay lan yabcaa allaahu min bacdihi rasuulan, laanna weligood rasuul mayna arki jirin, rasuulla lagama soo dhex saari jirin, reer Bani Israiil rasuulka laga soo diri jiray, Ilaahay gadaashii rasuul ma soo diraya bay yidhahdeen. Sida kuwa Ilaahay u lumiyey ayaa Ilaahay u lumiyaa cid walba oo musrifun xadgudba, murtaabun haddana shakisan. Ruuxu hadduu marna macaasidiina dhex dabaalanayo, diintiina uu ka shakisan yahay, hanuun mu hayaa? Hanuun ma jiro. Dayib, kuwaasi waa kuwe marka? Aladiina kuwa weeye yujaadiluuna, kuwa xadgudba ee shakisana diinta ka shakisan, waa kuwa aayaadka Ilaahay ku dooda bikayri sultaanin, xujo la'aan bay aayaadkii ku doodayaan, xujadaasoo ataahum u timid. Kabura marka doodaasi way weynaatay, maqtan cara xaggeed bay cinda Allaahi wa cinda aladiina ku weyntahay. Ruuxu isagoon wax cilmiya lahayn inuu diintii Ilaahay ku doodo, Ilahay agtiisa cara ahaan waa ku weyntay, iyo cinda aladiina aamanuu. Halkaa culammada qaar waxay ka qaateen, waxay yidhahdeen aayaddan Ilaahay sooma oran kabura maqtan, arrinkaa kuwa ay sameeyeen waa inay diinta ku doodaan iyagoon garanaynin, aqoon u lahayn, ka shakisan. Arrinkaasi waa weynaaday, cara xaggeed buu u weynyahay. Yuu ku weynyahay? Cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu. Halkaas marka culamo waxay kala soo baxeen, dadku hadday ku nacaan, gaar ahaan culummada, dadka culummada ee rabbaaniyiinta ah, dadka ay necab yihiin, waxay daliil u tahay bay yidhahdeen in Ilaahayna necab yahay. Dad culummada rabbaaniyiinta ee wan wanaagsan ee Ilaahay diintooda, diinta Ilaahay xambaarsan, qofkay u caroodaan ay necab yihiin, maxay ku nacayaan? Ma wax kale ku nacayaan aan ka ahayn fasaad iyo balaayo uu wado? Maadaama Ilaahay yidhi cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu, mu'miniinta yaa uga horreeya hogaaminaya? Ambiyada. Ambiya hadda ma jirto, soo maha? Alculamaau Warahatu alambiyaa, culammadaa soo geliya. Muminiinta wax ugu horreya waa culummada. Marka waxay yidhahdeen ruuxii arkaayay in culummadu nicib yihiin halis buu ku jiraa bay yidhahdeen. Waxaa ka sii daran mu'miniintoo dhan ruuxa ay nicib yihiin ka war, oo markii la arkaba laga cuudubilaysan ya, laanna waa markhaati dadku, ruuxaana halisuu ku jiraa. Kadalika yatbacu allahu, sidaasuu Ilaahay u xiraa calaa kulli qalbi mutakabir. Suuraddii hore iyo suuraddanba waxaa aad ugu soo noqnoqonaya mutakabirka, ruuxa kibra, ruux kibra, mid walboo kibra qalbigiisa Ilaahay waa daboolaa. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi. Marka kibir iyo iskuma iman karaan, qalbiga kuma wada imaan karaan, iyo ruuxii xaqa inuu qaato hanuun iyo kibir iskuma iman karaan. Ilaahay waa daboolaa calaa kulli qalbi mutakabir, mid kastoo kibiraaniya qalbigiisa, jabbaarin oo haddana qasbid badan oo dadka ku qasbaya waxa isagu uu rabo, sida Fircoon oo kale. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu. Hadalkii waxaa soo socday mu'minu aali Fircawn, haddana Fircoon baa hadalkii qaatay. U fiirso Fircoon siyaasadda uu isticmaalay. Mu'minu aali Fircoon markuu ummadda waaniyo oo dhinacaa ka soo maro oo halkaa ka maro, Fircoon wuxuu rabaa markiiba inuu hadalkii kala gooyo, intiiuu ka masaxaya. Marka ummaddii halkaa loo wada wuxuu u leexinayaa dhankaa kale. U fiirso. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, markii hore muxuu soo yidhi? Wuxuu soo yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Hadalkaasi dadku wax waa ku qaadan waayeen, tolkiisii iyo dadkii ka agdhawaa. Dayb, dhan kaloo marka u kaxiy wuxuu yidhi yaa Haamaanu, Haamaano, wasiirkiisii buu la hadlayaa, ibni dhis lii, aniga waxaad ii dhistaa sarxan, sar dheer ii dhis, lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaaro al asbaaba, waddooyinkii iyo jidadkii inaan gaaro, asbaaba samaawaati, samaawaadka waddooyinkoodii inaan gaaro, jidadkoodii, oo fa adalica markaa aan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo daalacdoon soo fiiriyo. Wa innii anigu la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban inuu beenaalo yahay. Wakadalika sidaasoo kale ayaa zuyina la qurxiyey lifircawna, Fircoon waxaa loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisii xumaay baa loo qurxiyey. Wasudda waa la jeediyey can isabiili, jidkiina waa laga jeediyey. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisu maynan ahaanin ilaa fii tabaabin, baaba dhexdii mooye wax kale maynan ahaan. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qawmi tolkayow, ittabicuuni, aniga iraaca, ahdikum waan idin hanuuninayaa, sabiila arashaadi, hagaagsanaanta iyo toosnaanta waddadeedaan idinku hanuunina. Yaa qawmi tolkayow, innamaa haadihi alxayaatu, noloshan addunyaa ee liidataay, mataacun raaxa uun weeye. Wa ina alaakhirata aakhiro hiya iyada ayaa daarulqaraari, sugnaanshaha daarteedii ah. Man ruuxii camila sameeya saalixan camal, man ruuxii camila sameeya sayi'atan camal xun, tux xun ruuxii sameeya, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa milahaa, iyadoo kale mooye wax kale lagu abaalmarin maayo. Waman ruuxii camila sameeya saalixan camal wanaagsanna oo min dakarin lab ah aw amase unhaa dhadig ah, walxaal huwa isagu mu'minun u yahay mu'min, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannadii bay gelayaan, yursaquuna xaal la arsaaqayo, fiihaa jannada dhexdeedaa lagu arsaaqayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aanna waa la arsaaqaya. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu bni lii sarxan. Ayib, mu'minu aali Fircawn markuu ummaddii waaniyey, Fircoon wuxuu rabaa jihada inuu ka lumiyo iyaga dhanba. Ayib, muxuu leeyahay? Haamaan buu u yeeray wasiirkiisi. War Haamaanow, hee, waxaad ii dhistaa sar dheer, dabaq dheer ii dhis. Oo maxaad ku fali? Waxaan rabaa uu yidhi sartaasi inaan samada ku gaaro, kadib samada markaan ku gaarana aan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa aan soo fiiriyo. Marka wuxuu ka wadaa wardadoo go'aan ha qaadanina hadda, go'aan hee ha gaarina, ninkan waxa uu sheegayo waan ka war doonaynaa.
Waqti ha la isiiyo wey, waqti hee ha la isiiya, la degdegi. Haye, dowladdii baan adeejinayaa, sar dheer baan dhisayaa. Intaa wuxuu rabaa ummadda inuu mashquuliyo, go'aan aan la qaadan, uu meermeeriyo. Ayib, sartaasaan dhisayaa, warkaana waan soo xaqiijinaya, war baa idinku soo celinaya buu leeyahay. Waayahay, oo maxaad sarta u dhisi? Wa innii la adunnuhu kaadiba, ninkan inuu been sheegaya baan u malaynaya. U fiirso, u malaynaya, waan hubaa maaha, waxaan u malaynaya inuu been sheegayay, waana soo xaqiijinayaa, hooshaasayna dowladdu qaban kadaa iyo kadaa, go'aan yaa la qaadan, ha la sugo wey. Ummaddu marka waxay isleeyihiin ninkan nin fiican weeye oo doonaya dadka inuu wax ka dhagaysto, doonaya inuu wax xaqiijiyo, nin go'aan keligii qaadanaya ma ahan. Ninkii jabbaarka ahaa ee dadka qasbi jiray markuu saa u hadla maxaad u malayn? Markiiba hadalkiisa waa la qaadanaya. Awal wuxuu dhihi jiray ummadda waxaan sameeya, soo maa? Maanta markuu yidhaahdo war waa yahay, arrinkan waan soo xaqiijinayaa, layga warsugo, miyaa la diidaya? Lama diidayo. Saa daraaddeed Fircoon iyo tolkiisoo dhan Ilahay waa halaagay, kamaynan harin. Fircoon iyo tolkiisii kamaynan harin. Kii ka rumeeyey Ilaahay subxana wa tacaala waa sheegay, mu'minu aali Fircawn iyo Allahu mustacaan Aasiye iyo gabadhiisii, xaaskiisii, in yaroo ka rumaysay Ilaahay subxaana wa tacaala waa sheegay. Horeyna muxuu u soo yidhi? Labadaani waxay doonayaan dhulkiina inay idinka saaraan, waa qabiil doonaya inuu idinku soo duulo, kursiga hee idinka qaato. Soo siyaasadda la isticmaalo maaha. Ninku madaxweyne ama kursi usbuqa muxuu dhihi? Tollaayey, reer hebel baa idinku soo duulay. Fircoon bay ka soo bilaabata howsha, yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaruu doonayaa, hala iska celiyo dadkan qabiilkan idinku soo duulay. Marka wuxuu leeyahay halayga warsugo. Ilahi wuxuu yidhi wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalihi wasudda cani, saasaa camalkiisa loogu qurxiyey. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn dhagartiisu maynan ahaanin ilaa fii tabaab. Tabaabku waa maxay? Tabaabku waa baaba. Waxaa laga yaabaa sartaa inuu wakhti dhisayo, qarash badan ku bixiyo, xoog badan lagu bixiyo, cilmi badan lagu bixiyo, maxaa ka soo ziyaadi? Ilaa fii tabaab, baaba iyo khasaaro. Ayib, waqaala aladii aamana yaa qawmi ittabicuuni. Halkaa culamada qaar waxay ka qaateen aayadda intaanan ka tegin, Fircawn siduu ku keenay inuu yidhaahdo Muuse ilaahiisa xagga saraan ka raadinaya? Muxuu dhihi waayey dhulka iyo geesaan ka raadinaya? Yaa ka warrama dadka odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu jira lama yaqaano, ama waa mawjuudun fii kulli makaan, meel walbuu joogaa bidaatihi. Caqiidada saxda waxaa weeye in la yidhaahdo Rabbi subxaana wa tacaala makhluuqiisa waa ka baxsan yahay, waa ka sarreeyaa, isagoo ka sarreeybuu halkaana ka arkaya kana maqlaya. Laakiin haddaad tiraahdaa meeluu jiro ma garanayo, inuu iga sarreeya iyo inuu dhinac joogo iyo ma kala garanayo, iyo haddaad tiraahdo meel walbuu joogaa, Fircoonna uu taagay Nebi Muuse ilaahaysa waxaan ka raadinaya xagga saraan ka raadinaya. Ayib, waayahay. Wa qaala aladii lama oran karo. Wadaadada qaar waxay yidhahdaan dadka odhanaya Ilaahay nagama sarreeya, meeluu jiro lama yaqaano, Fircoon baa caqiide dhaamay bay dheheen. Laakiin hadalkaas hadal sax miya? Ya ruux muslima in lagu yidhaahdo Fircoon baa ku caqiide dhaamay waa ka badbadis, ka badbadis wey. Waayahay. Wa qaala aladii aamana, hadalkaa markuu Fircoon ku hadlay waxaa hadlay mu'minu aali Fircawn. Isagu marka mar walba Fircoon la hadli maayo. Wa qaala wuxuu yidhi aladii aamana yaa qawmi, markaan toos buu ugu sheegay. Marka wuxuu yidhi ittabicuuni, aniga iraaca oo ha raacinina Fircawn. Haddaa i raacdaan ahdikum sabiila arashaad. Bal halkaa u fiirso, Fircoon wuxuu leeyahay ahdikum sabiila arashaad, mu'minu aali Fircoon wuxuu leeyahay ahdikum sabiila arashaad. Zamankeenana waa la heli wadaad dhahaya ahdikum sabiila iyo mid munaafiq oo dhahaya ahdikum sabiila arashaad. Dayib, yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu dunya. Marka ummaddan Fircoon maxay u raacsan yihiin? Maxay ku haystaan? Adduunyo waaye, adduunyuu siiyaa lacag. Wuxuu ku yidhi marka adduunyadan mataacun raaxa wey, wa ina alaakhirata aakhira hiya iyada ayaa daarulqaraari, daarta sugnaanshaha iyada weeyo lagu sugnaanayo laga dhimanayn. Marka wuxuu leeyahay war Fircoon haddaad ka soo tagtaan adduun baad weynaysaan, laakiin waxaad helaysaan Aakhiraad helaysaan daar alqaraar. Haddaad Fircoon raacdaanna maxaad helaysaan? Adduunyo iyada dhanba mataacun ah, alaab ah, raaxo maalmo ah. Maxaad weynaysaan? Daarulqaraar. Ma wax la isku beddeshaa? Marka Fircoon ha raacinine, aniga isoo raaco leey. Man camila sayi'atan, ruuxii xumaan sameeye, falaa yujza ila milaha. Fadliga Ilaahay weeye, halkaa xumaanaad samaysay baa lagugu abaalmarin, tu labaad lagugu dari maayo. Ruuxii wanaag sameeyana hee, oo lab iyo dhadig ah, shardiguna uu yahay inuu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, yursaquuna fiiha, jannadaa lagu arsaaqayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Lianna jannada ruuxii gala ma waxbaa loo xisaabin? Maya, bigayri xisaab wey, xisaab la'aan. Ayib, marka waa qaacido guud oo ruuxii xumaan sameeya iyada unbaa lagu abaalmarin, ruuxii wanaag sameeyana waa loo laba jibaarayaa, janna Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala, oon waxaa weeye aan loo xisaabinaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.